Tani waa gobolka Daawa, dowlad deegaanka Soomaalida. Tanina waa gobolka Booran ee Oromiya, deris wadaagna ay yihiin labada gobol. Abaartii ugu darneed waayadanba ayaa ku dhufatay shacabka Daawa iyo tan deriskooda ee Booranaba. Kuwani waa maamulka Oromiya oo gargaar gaarsiinaya kana warqaba shacabkiisa. Kuwanina waa maamulka Soomaalida oo shirar iyo munaasabado ka bixila. Ma kala dadnimo badna labada shacab ee duruufuhu dabreen, balse waa ay kala nidaam iyo hoggaan fiican yihiin, halka Oromaduna danqasho iyo dirnax u muujinayaan dadkooda una gurmanayaan. Maamulka deegaankuna dhayal iyo dhalanteed u haysto dadkaasi ku le'anaya abaaraha. Sidoo kale labada muuqbaahiye ee ku kala hadla afafka Oromada iyo Soomaalida ayaa iyaguna kala hoodo iyo nasiib badan marka loo eego danqashada dadkooda. Kuwo waxa ay kaamirada la daba taagan yihiin iyagoo gawaarida raaxada ku socda, mas-uul meel xarig jaraya ama booqanaya mashruuc la dhagax dhigayo, waa SRTV, halka kuwa kalena iyagoo hanfi, dabayl iyo kuleel badani jirto ay muuqaallo iyo warbixinno taban ka soo tabinayaan dadkooda, iyagoo la qaybsanaya duruufaha iyo jiilaalka adag ee ay wajahayaan, una dheer tahay halista amni oo goobaha ay wax ka soo tabinayaanba waxaa ka howlgala kana dhaqdhaqaaqa ururka ay dowladda Itoobiya u aqoonsan tahay argagixisada, waa Onaag Shane. Kuwaasina waa muuqbaahiyaha OBN. Xitaa hay-adihii gargaarka ee gobolka iyo kuwii caalamigaba waxaa haysta dhibta gaartay Oromiya. Wargeysyada ka soo baxa Itoobiyana cinwaanadooda hore waxaa ku xardhan abaarta aafaysay gobolka Boorane, laakiin weli lama hayo warbaahin Itoobiyada sara oo cinwaanadooda ku qoraya dhibta haysta gobolka dariskiisa ee Daawa, kuwii oo wada ah muwaadiniin u nasab sheegta Itoobiya, hal calan iyo hal dalna uu ka dhexeeyo, haddana garan waayey waxa kala fadilay labadaasi dad. Hadba halka uu dhawaqaagu gaaro ayaa suuragal ah inay kaaga yimaadaan wax uun caawinaad ah, balse shacabka u muuqda mayeeraanka aan codka dheer haysan ee Daawa ayaa badankood dacdarro iyo duruufo ugu lee'anaya abaaraha saameeyey gobolkooda. Tii oo ay taagan tahay ayaa haddana jamhadda hubeysan ee Onaag Shene waxa ay weeraro ku soo qaadeen shacabka masaakiinta ee gobolkaasi, gaar ahaana goobaha ay sida daran u saameeyeen abaaruhu. Dhimasho dhowr qof ayaa lii xaqiijiyey oo muwaadin ay horay u afduubteen uu ku jiro, walow dadkaasi u nasab sheegta Daawo abaar iyo aaran bay yihiin birlab aan lagu haweysan karin dagaal, haddana weerarada gaadmada ee ay soo qaadeen jamhadda Oromada ayaa u muuqda kuwa ay ku doonayeen xoolo ay ka dhacaan shacabkaasi, kuwiiyo intii yareed ee uga caymatay abaaruhu weerar ku sii yihiin Oromadu. Xoolo dhaqata beeralayda Daawa xoolihii ka le'de, beerihiina dalagii bixin waaye, saama lahan biyo ay waraabsadaane. Waxa ay dani ku qasabtay in dad badan ka soo hayaamaan tuulooyinkoodii, kuwaasoo maciin biday magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi sida Hudheet, Mooyaale iyo magaalooyinka kale ee dhaca gobolkaasi Daawa. Waxaana ay tuulooyin badan oo gobolkaasi yihiin kuwa haawanaya, halisna ugu jira inay Oromada kuwooda dhaqan isku ballaariyaan. Arrimaha kale ee argagaxa leh ee laga soo sheegayo gobolka ayaa ah in dadka uu saameeyey abaaraha ee ka barakacay dhulkooda lug ku galayeen magaalooyinka waaweyn, iyagoo diif iyo diihaal badani ay ka muuqato. Waxaana meelaha qaar la warinayaa in waayeel iyo dad jilicsan oo socod luga ka soo bilaabay carro edeg ay bilooyin soo socdeen, iyagoo marba harsanayay geedo qalalan oo laftooda manaafacaad ka raadsanayay. Cudurro dilaacay ayaa lasoo warinayaa. Waxaasoo idil ma moogana maamulka deegaanka oo dhawaqu habeen iyo maalin ayuu gaaraa, balse uma cadda samata bixinta dadkooda. Waxaadba moodaa mas-uulkii lagala hadlaa arrimahaasi inuu booska uu fadhiyo ku yahay transit, waxa hareerihiisa ka socdana ay uga daran yihiin halka uu geediga ku furi doono. Guud ahaan gobollada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida ayay abaarahani saameeyeen, balse waa la sii kala daran yahay, dadkuna waa ay sii kala nugul yihiin. Gobolka Daawa gargaarkii Eebbe iyo dhibicdu ka horta mooyee uma muuqato maamul deegaan iyo mid federaal inay u soo socdaan dhankooda.